Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah Golaha Wasiirada, Maayarka Caasimadda Hargeysa, agaasimayaasha guud ee Wasaaradaha Deegaanka iyo Qorsheynta, mas'uuliyiin ka socday hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Deegaanka iyo mudan kale ayaa waxay ka qayb galeen shirka heer qaran ee wadatashiga saameynta isbeddelka cimilada Somaliland oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa lagaga doodi doonaa saameynta isbeddelka cimiladu ku leeyahay Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankani.
Nuxurka shirkani wuxuu ku fadhiyaa, saad ka wada warqabtaan, adduunyadu muddaba imika waxay la daala dhacaysay dhibaatooyinka ka yimi isbeddelka cimilada. Innaga si weyn bay noo saameysay muddadii 20kii sannadood ugu dambeeyey. Wiiggii ugu dambeeyeyna adduunyadoo dhami waxay fadhiday oo magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar, waxaana la isweydiinayay, war sidee arrimahan waddamadii dhibaatooyinka iyagu horseedka u ahaa ee waaweynaa ee reer galbeedku siday uga garaabi lahaayeen ama wax looga qaban lahaa dhibaatadii arrintaasi keentay? Waayo inaga consequencekii dadka ay ku dhacday baynu kow ka nahay. Billions of dollar ayay inagu fadhida khasaaraha arrintaasi inagu keentay.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday wada shaqaynta ka dhaxaysa Wasaaradda Deegaanka iyo dowladaha hoose ee dalka.
La socotaan, dowladaha hoose hadda waxay samaynayaan oo annaguna aanu hirgelinay inaanu abuurno xafiisyada u diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga ah, oo marka hore aan structureka ama qaab dhismeedka dowladaha hoose aan meel kaga jiri jirin. Xafiisyadaas iminka dhismahoodii baa socda, tababaradii baa socda, madaxda joogtaana runtii dadaal weyn ayay ku jiraan. Waxaanu sidoo kale qabnaa in la sameeyo wacyigelin joogta ah oo markaa arrintan cimilada adduunka in laga sameeyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga, wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo mas'uul ka socday hay'adda UNDP oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Gaadhay intii ka dambeysay kacaankii warshadaha, aad iyo aad intii ka dambeysay xawli weyn baa la galay. Horumarka dunidu meeshii ugu sarreysay ayuu hadda marayaa.
Wasaaradda qorsheyntu waxay samaysaa horumarka qaranka ka shaqaysaa. Markaa meelaha xoogga ay saarto ee dalkeenu dhaqaalo laga samayn karaa waa areada la idhahdo productionka.
Inay isku dayaan in dadka reer miyiga la wacyigeliyo, la yidhaha dhir beera, dhir beera. Dhirtu waanu ku noolnahay, waa waxa ilaaliya deegaanka, waa wax roobka inoo celiya. Markaa waxaan ku borinaya iyagana in dhirtana aada loo ilaaliyo, dadkana laga wacyigeliyo.
Waa inaynu ka fikirnaa inakoo wada jirna, inakoo isla soconna, inakoo iska warhayna. Afartaa wasaaradoodna aynu ka caawinaa sida shaqooyinkoodii si habsamiya u qaban lahaayeen. Mashruuca Biyoole waanu ku wada jirnaa. Shukri waxaan u ballan qaadayaa intaan joogo wasaaradda inaan gacan weyn siin doono.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxay faahfaahin ka bixisay kulankan iyo faa'iidada uu leeyahay dalka.
Loo aasaasayna waxa weeye inay ilaaliso oo ilaaliso oo maarayso deegaankeeda, inay ilaaliso oo maarayso deegaankeeda, inay cidhibtirka maanta ay ka qayb gasho sidii loo cidhibtiri lahaa fakriga maanta adduunka ka jira, sidii ay loo cidhibtiri lahaa, inay maanta kaalin mugla ka qaadato wasaaraddani ama wasaaradaha adduunkuba inay ka qayb qaataan sidii fakriga maanta adduunyada haysataa loo cidhibtiri lahaa. Markii aan wasaaraddan 10kii sannadood u dambeeyay, maalintii ugu horreysay waxaanu ku bilownay, aanu nidhi wasaaradda maynu qiimayno halkay bal marayso, bal maanta halkay marayso. Waa 2013kii baanu nidhi bal halkay marayso aynu eegno. Waxaanu u yeedhnay khabiir ayaa nala ka caawiyey oo hay'ad naga caawisay oo ka yimi Ingiriiska, oo aanu ku nidhi waxaanu doonaynaa bal halkay marayso iyo halkaan u soconno, bal labadaaba inaanu isu eegno, markaa bal qiimeyn guud in loo sameeyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu si rasmi ah u daahfuray kulankaasi.
Dowladda Somaliland waxay mar walba iyaga u tahay ka hortagga dhibaato kasta oo ka dhalata isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan shirkan uga faa'iidaysto inaan idiin iftiimiyo in mas'uuliyadda ilaalinta deegaanku ay ku kooban Ku koobnayn, ayna ku koobnayn shakhsiyaad iyo hay'ado gaara, balse ay tahay mas'uuliyad wadareed in si wada jira wax looga qabto. Waxaan u baahannahay in cid kastoo inaga mid ihi inay biyaha kaysato, kolkay kaysatona dhir beerto. Qofkaasi wuxuu contribute gareeyay ama wax ku taray la dagaalankii maaragtay saameynta cimilada, ma isbeddelka cimilada ku leeyahay biniaadam ku leeyahay ayuu qayb ka taraya. Haddaanan biyaba haysan oonad kaysan biyo, dhir ma beeri kartid. Marka waxaan u baahanahay ka dowlad hoosaan, weliba waxaan leeyahay ku adkaynaya dowladaha hoose inay cid kasta oo aqal dhisanaysa inay ku daraan in ciddaas barka ay barka samaysato, ugu yaraan biyaha roobka inuu ku kaydsado, dabeedna markaa biyaha ka dhigto wixii washing waterka inta wax lagu meedhayo iyo inta lagu waraabinayo dhirta iyo beeraha.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.